Faragodow, haddii aan tagno dhanka iyo Xeer Ciise, waxaa leeyahay ugaaska guud ee beesha Ciise oo Jabuuti ku sugan ayaa go'aan laga sugayaa saacadaha soo socda. Go'aankaasi muxuu noqon karaa is leedahay Xeer Ciise in la xuso mase in la iska daayo?
Wallaahi horta ugaasku wuxuu leeyahay niman ganda la yidhaahdo oo tiradooda ma 7 la igu sheegay, inay ka badnaan karaan waa suuragal, inay ka yaraan karaan waa suuragal, laakiin niman ganda la yidhaahdo oo la taliyaashiisaa jira iyo dad badan oo maxaan ku dhahaa siyaasiyiin oo xaaladda si u socota qiimeynaya oo qayb ka abaa jira. Waxaa la leeyahay waa la fardafardaynaya dowladda Jabuuti laftigeedu kama marna, wararkii ugu dambeeyana la siinayo, oo qaar baaba waxay leeyihiinba Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, daacadba kama ah 100% inuu barnaamijkan hirgalo. Somaliland markii hore waa tii diiday, laakiin markii dambe waa tii ogolaatay. Haddana waxay beelweynta Ciise ay ogolaadeen oo isla qireen, hoosta laga xariiqay shirkii Ashaca iyo kuwo kaloo ka dambeeyeyba, in 5ta bisha December aan la dhaafin karin, inaan 5ta bisha December inaan la dhaafin karin meesha lagu qabtay barnaamijka. Marka horta Xeer Ciise waxyaabo fara badan baa ku furan. Dadkuna inta badan commenti bay kasoo dhiibanayaan xaaladdu siday tahay, Xeer Ciise qaabka doonaya, cidda kasoo horjeeda, cid walba yacni commentigooda maana caburinaynin, xor bay u yihiin. Hadda laftigeeda dad fara badan oo siyaasiyiin, dad badan oo commentiga noogu soo qorhayay meelaha ay wax ka dhaqaaqi laayihiin iyo xaaladdu siday tahay ayaa jiro. Hadda laftooda inay nala wadaagaan waan jeclaan lahaynoo bal wixii zaa'idaha jira waan arki lahayn.
Okay, maxaa ka jira in ciidamo tiro badan la diyaariyey oo dowlad deegaanka kasoo jeedo, welibana ay dagaalka ay geli doonaan, oo ciidamo 60,000 ka badan in Xeer Ciise in lagu ansixiyo haddii Somaliland isku daydo inay diido in gudahaba loo geli doono?
Wallahi horta ciidamadaasi dowlad deegaanka Soomaalida ciidan 60,000 oo ay leeyihiin meesha maba jiraba. Ninka Mustafa la yidhahdaa ku kaaji, Mustafa, ninka Mustafa ee Cagjara ayaa horta ku kaajo ciidankii kala diray.
Cagjar.
Waxyaaba ciyaal yar yar oo hadda laleeyahay daacuunkii ama shuban biyoodkii baa ku laynaya meesha la yidhaha Birqod ayaa jiro oo Birqod ugu xaraysan, oo qaar xalay lagu balaayay oo markii meesha ka baxsadeen xabad lala dhacay, qaar kalena dhaawaca, qaar maxaan ku dhahay shubankii meesha ku haysto. Marka ciidan 60,000 oo dowlad deegaanka Soomaalida intuu ka yimaado laleeyahay Somaliland bay gelayaan, horta barnaamijkaa ma jiraba oo ciidanba meesha ma jiro.
Somaliland galaya,
Dad shacab oo maxaan ku dhahay sacabooley ah ayaa horta meesha degan oo maxaan ku dhahay Ethiopia meel ugu xaraysan. Waxaa kuu soo haray beelweynta Ciise. Beelweynta Ciise dad bay ka keensatay, dadkii la dagaalami jiray Canfarta oo dee shacab ahaa iyagu isdifaaci jiray ama Oromada la dagaalami jiray oo meesha tagay oo dee hawsha ammaankana sugaya, xeerkana ka qaybgalahaya ayaa jiro oo meesha tegahaya. Laakiin wax dowlad deegaan oo meeshaas intay iska waxeeyaan tegi karaa anigu isma beli, waayo ciidankaa maba jiraba. Ciidankaa maba waxna waxba Ethiopia qaadatay oo meelaha Canfarta la geeyey oo kii soo baxsadana madaxa laga toogtaa, kii kuwii kalena waxaa laleeyahay baabu jahanaba uun hortaagnaado xagga iyo maxaan ku dhahayay markuu dagaalku qarxan baad hore u gelaysaan baa laleeyahay. Marka horta arrinta arrin waxay ila muuqataa dowladda dalkaasi Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele iyo maamulka Somaliland labaduba 100% hadda wararkii ugu dambeeyna soo gaadhaya daacad kama ah barnaamijka in la qabto.
Way diidan yihiin.
Ha, barnaamijka waxa daacadda keliya ka ah waa beelweynta Ciise oo dal iyo dibadda Ha, hadda nin waxaa jira dad fara badan oo nin keliyaba meehe oo aqoon-yahano oo aad ula socda oo beesha Ciise ah oo dibadaha joogtaa jira oo dhahaya qaarkood waxay aaminsan yihiin in madaxweynaha dalka Jabuuti uu qayb ka yahay waxyaabaha ragaadinaya.
oo iyadu inay qabsato doonayso.
Qaar waxay leeyihiin Cire iyo maamulka Somaliland baa yaa shirqool iyo kala furfur wada. Waayo waxaan arkaynay muuqaalo soo baxay maanta gelinkii dambe oo qaarkood beesha Ciise ay ka hadlayaan oo leeyihiin amni baan rabnaa, inuu meesha dagaal ka dhaca ma rabno. Laakiin qaabka ay u socdaan iyo xogta aan meelo badan ka helahayo, Imaaraadku kama marna, Imaaraadku kama marna, Itoobiyana kama marna, Itoobiyana kama marna. Waayo labaduba waxay doonayaan in meeshaas uu ka dhaco dagaal gooniyo, inuu meeshaa dagaal ka dhaco ayay labaduba doonayaan oo meesha ciidamo la geeyo Oo lagu dagaalamo.
Aad iyo aad. oo lagu dagaalamo.
Waayo Imaaraadku meel kasta oo ay doonayaan waxay rabaan inay amni darro ka ridaan, kadibna la yidhahdo halkaas ciidan baa looga baqay. Weliba waxay rabaan dagaalo daba dheeraaday ayay rabaan in halkaa ka sameeyaan oo lacagay ku bixinayaan. Marka cidda loo soo maraya ma Jabuutiba, cidda loo soo maraya ma Somalilandba, cidda loo soo maraya ma shakhsiyaadba, annagu ma garanayno. Laakiin waxay u badan tahay in Imaaraadku ay u soo marayaan Etoobiya, Itoobiyana dad kaloo Soomaaliyeed ama beel ha noqdeen ama ashkhaas ha noqdeen in loo marayo. Qorshaha laga leeyahayna jacayl la jecel yahay beelweynta Ciise maaha, nacayb la neceb yahay beelweynta Samaroon maaha, ama Isaaq la neceb yahay maaha. Beelahaasi nac ama jacayl ay Imaaraadka iyo Etoobiya u qabaan maaha. Ee ayagu hadafkooda waxa weeyaan intay isku dhacaan oy dagaalamaan sidii ciidan meesha loo geyn lahaa.
sida iskugu dhici lahaa, Waa qorshooyin waaweyn oo khiyaana.
MOU da ahaa ee hadda ka hor ma garanaysaa Muuse Biixi ee la fashiliyey ee hawr socon weyday, barnaamijkii baa la rabaa in qaab kale loo soo galo. Dowladuhuna sideedaba hoostay wax ka wadaan, waxbaa la indhaindheeyaa. Kolba qorshahan ma soconaya, may qorshahan kale ku day, may kan kale ku day, may.
Yacni qorshaa kolba la degahaya. Marka niyo xaaladaha socsocota, waxaan leeyahay beelaha halkaa degan indhihiina fura. Xeer Ciise haddiiba hal maalin ama 3 beri haddiiba lagu xusahayo, wax macnoo weyn ma keenahayo, laakiin amnigiina ayaa ka muhiimsan inaad idinku islaysaan.
Aad iyo aad Fargodo, waa mahadsan tahay. Imaaraadka Carabta waxaa leeyahay waxay doonayaan, waxay ku fashilmeen wadamo fara badan inay burburiyaan. Suudaan hadda ku fashilmeen oo dacmo sariica la ceersanaya. Waxay ku fashilmeen Soomaaliya oo waxyaabo badan ay ka lahaayeen waqtiga Farmaajo, waqtiga Xasan Sheekh ba u suurageli weysay. Haddana waxaa leeyahay wadamo kale oo Yemen iyo waxay kusoo fashilmeen iyo Libiya iyo meelo kale. Marka Imaaraadku so in laysku fahmay baasha uma malaysid?
Horta Imaaraadku waxay burburiyeen caalamka idilba horta fahmay, qaaradda Afrika fahantay, cid walboo dameerle way fahantay. Imaaraadku waxay noqdeen far dheeraatay, masiibo ayay noqdeen. Imaaraadku waxyaabaha la yaab kala gooniyo ee ummadda Soomaaliyeed ay aad ula yaabantahay waxaa ka mid ah inayna ka maqnayn xataa dagaalka qabaa'ilada ka dhex maray inayna ka maqnayn. Imaaraadka Carabtu waxaa laleeyahay Suudaan hadda waa lagaga adkaaday oo Turkiga baa kaga adkaaday. Meesha la yidhaahdo Libyana waa lagaga adkaado oo Turkiga kaga adkaaday. Yemen waa lagaga adkaado, waa tan hadda ma garanaysa qalalaasada mooyaane wixii kale nimankii la oran jiray Xuutiyiinta iyo wixii baa la wareego, waa lagaga adkaaday.
Xuutiyiinta iskala wareegeen.
Hadda waxaa laleeyahay oon arkahayay oo jaraa'idada qaar ay qorayaan qaabkay ku burburi lama garanayo, laakiin Imaaraadka Carabtu waxay ka mid yihiin wadamada ugu soo horeeya ee dunida burburi doona ayay ka mid yihiin. In badan baa horta faataxada halkan ooga maray in Imaaraadku Ilaahay burburiyo nimankaas khamiisyada qaba ee wadamada Islaamka burburiyey. Mar walbaba anuu salaada ka baxo in Ilaahay burburiyaan yaan faatixada u maraa, waayo nimankaas waa niman xadgudbay oo Islaamka iyo wadamada Islaamka ku xadgudbay oo masiibo ah, oo waxa weeyaan markii lagaaga sheekeeyo ee meel allaale meelay ka maqan yihiin aan jirin wey. Hadda waxaa jira wariyaal, siyaasiyiin, asxaab Soomaali ah oo lacag ka qaato, bil kasta ay lacag siiyaan baa jira. Hadda waa bil kasta lacag bay siiyaan. Lacagta ay qaataan maxaa loogu talagalay? In Soomaalida lagu kala fogeeyo, in qabyaalada lagu kala abuuro, in Soomaalida ma garanaysaa wax toosanba uusan ka soo bixin. Hadda Soomaalida sooma arkin laleeyahay qaarkood qabiil bay isu gubhayaan, qaarkood laleeyahay qabiil bay isu gowracayaan. Waxaas oo idin Imaaraadku ku lug leeyahay, sidaad moodaysaan Soomaaliya ma aha. Marka waxa weeyaan Imaaraadku uu fashilmay. Alfaashira ugu dambeysay hadda waata maxaan ku dhaha ciidamadii militariga dalka Suudaan ay guulaha waaweyn ka keenahayaan. Haddii Ebe kuusama ogol yahay Libiya kadaalika, maxaan ku dhahay xataa waxaa ugu jirtaa laleeyahay khariirada ay qorshaha ay samaysteen in wadankan Masareed aragtay ee qadiimiga ah shan dowladood in laga soo saaro la burburiyo. Hadda waa shan dowladood, inkastoo military adag uu leeyahay. Marka Imaaraadku Soomaalidu siday moodahayaan maaha, xaaladuna xaalad fudud maaha.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Ninka amiirka Imaaraadka Carabta walaashiis ayaa guur usoo bandhigtay Ibrahim Traoreha dalka Burkina Faso, kadibna wuu ka diiday. Arrintaasi soo layaab maaha? Soo ma la dhihi karo reer galbeedka ayaa doonaya haweeneydaas inay soo dhex maraan?
Hadda waa iska caddahayba. Gabadhan Carabiyeed ee
Amiirka walaashiisa.
Amiirka walaashiisa waa masiibo. Waa naag la tababaray wey. Waa naag sirdoon ahaan iyo qaab walbaba U shaqaynayso, loo tababaray wey, oo qalabkeedii iyo wixigeedii iyo waxeedii wadato wey.
u shaqaynaysa.
Marka waxay ugu talagaleen in halkaasi amiirka walaashii intay gasho oo lacaga lagu faraqo in madaxtooyada sirteedii iyo xogteedii ay hesho,
halkaas ka gudbiso, asaga xataa ay sumayn kartaa.
Asagana ay sumayso. Marka Ibrahim Traore wuu fahansan yahay, wuuna diiday. Midda kale, weli noloshiisii caadiga ahayd wax badan oo iska bedelay ninkaa ma jirto. Ibrahim Traore hadda way u geli waayeen reer galbeedku, Faransiisku way u geli waayeen.
Wadankana dhaqaalihii kor u kac qaaday.
Wadankiina dhaqaali kor buu u kacay. Qorshayaashii iyo qorshihii maxaan ku dhahaa haddii bee kuusun reer galbeedka gaar ahaan Faransiiskana wuu fashilmay. Wadanka wadan dhaqaalo uu noqday, dadkii baa baraarugay. Waa sida Soomaali laga doonayo, laakiin Soomaali adhoon ma garanayo. Soomaali qabyaalad baa dilaysa. Soomaali nin hogaamiye noocaas oo kale intuu usoo baxo ummadda wax fahansiiyo, ummadda mideeya ayaa loo baahan yahay, laakiin I don't know
ma aaminayan dee Soomaalida markuu maanta nin qabsado durbo waxay leeyihin qabiil hebel waay. Qabiilka ku weyn.
Qabiilkii baa ku weyn. Marka Soomaalida
Anaa hadda mid Oroma isoo caynayo, aad isoo caynayo. Marka wuxuu leeyahay Gooni iyo nimanka la yidhaahdo Ogaadeenba waa in gafuurka laga jebiya. Waxa la yaabay waay, Gooni Ogaadeen maxaa iska galay?
Maya, horta hor baan kuu sheegaya. Nimankan Oromada ah ama Itoobiyaanka waxa ay Soomaalida ku haystaan ayaa muhiim horta in la ogaado. Ma wax Etoobiya leedahay baa lasku haystaa?
Maya, mase wax Soomaali leedahay?
Mise wax Soomaali leedahay? Oo Soomaaliya fahma. Waxaan jawaasiista commentiga soo qoray.
Soomaalida dhulkeeda lagu leeyahay lagu haystaa.
Waxa lasku haysto waa dhulkii Soomaaliyeed, waa khayraadkii Soomaaliyeed, waa baddii Soomaaliyeed, waa shidaalkii Soomaaliyeed, waa beerihii Soomaaliyeed.
Waa baddii Soomaaliyeed.
Itoobiyaanku waxay doonayaan intooda intay qaataan. Hadda intaaba Ilaah iyaguna wuu siiyey, webiyuu siiyey, beeruu siiyey, shidaal buu siiyey, macdan buu siiyey.
Ma deeqaan.
Waxooda intay meel dhigteen ayay rabaan intaadiina inay ku darsadaan oo weliba gumaysi kugu daraan oo dusha kaaga kaajaan.
Aad iyo aad.
Marka Oromadu iyo Itoobiyaanku way khaldan yihiin, wayna gardaran yihiin, laakiin Soomaalida intay sidaa u fahmaan ee midoobi lahaa, ee dalkooda hagaajisan lahaa, ee wax noqon lahaa, ee gabdhaha iyo ciyaalka daadsan ee meel walbaba laleeyahay usoo qaaraama, ee cudurrada iyo xanuunada iyo kansarka iyo wax walbaba ku dilahayo, banaanada ku dilahayo, aawa ciddii ururin lahay?
Aad iyo aad.
Aawa ciddii, ma garanaysaa, Ibraahim Taroor oo kale intay noqoto, haddii Ebey kuu samogolay ummadda Soomaaliyeed, war qabiilkiina inaga daaya, qaran aan wada dhisana, qarankaana deeqa, aawa dadkii dhihi lahaa?
Ma jiraan, Fargodo.
Jiraan.
Waa mahadsantaha, Fargodo. Arki doona wax kasoo kora barnaamijyadaas oo dhan. Halkaan aan kusoo gudbi doona barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.